Tilmaamiyo heesihiisa oo Ilaahay baana baray bahalka magarat oo nin Cilmi Boodhari la yidhaah baa noo soo amaahday, iyo qaar Yoonis la yidhaah, iimaanka Allah ayaa bahalka noo soo amaahday oo jacaylka deedna lagama waayey. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa intay daawanaysaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka raali gelinayaa maanta taageerayaal badan oo aan lahaa ama rag badan oo maaquula oo aanu baraha bulshada ka wada soconnay, sida ninka la yidhaha Abwaan Mideey oo kale, ragga kale la midka ah ee culus. Niman aan siri saaka waxu sheeg oo si miyiri qabta wax ugu sheeg ayaa waxay igu noqdeen niman ciyaa ah. Markaa kiliibka haddaa aragtaan anigoo waaninayo ise waxu sheegoo wax wanaagsan u sheeg, ayay dabeetana iin muran iyo qayle iga horkeeneen. Waxaan dhammaan ka raali gelinayaa nin kasta oo kiliibka arka aan nimankaa la murmayo. Waxaan horta idinka ballan qaadayaa ka Total Boy la yidhaayo wixii la mid ah meel ay ku jiraan iyo meel ay joogaan iyo macaal aaskooda inaanan weligii tegin, weligiina meel ay ku jiraan oo haystaan aanan imanayn. Waanaan iska xarasiinaya, waayo dad fara badan baa ila soo xidhiidhay oo yidhi miyaad waalan tahay markaad la hadlayso dadka waalwaalan ee Total bay ku jiro, isagoo nin weyne Jabuuti ka yimi. Waxaan ku leeyahay saaxiibow, intii horena aan ku nirina xaal baanu naftayda siinay, intii aanu saakaysnirin waxu sheegna xaal baanu ku siinay. Waxaanu ku leenahay meelaad joogto iyo meelaad midnaba iman mayne, dadka cudurka iyo caabaqa ayaa gelisaan. In Cabdigaahir baa gebiyey dabeete isagoo nin u gabyaaya, dabeetana wuxuu yidhi aniga iyo hebelna dunidan waa casharinaa, adiga iyo hebelna dunidan caabaq baaba gelaysaan. Daba dadkiina caabaqa iyo qabiilka la rooraya, annaga qabiil oo dhan baa sharaf naga mudan, hablahoo dhan baa sharaf naga mudan, sulaadiinta oo dhan baa sharaf naga mudan, waxgaradkao dhan baa sharaf naga mudan, culimadoo dhan baa sharaf naga mudan. Shanta Soomaaliyeed qabiil weliba halkiisa isagoo jooga ayuu sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan yahay. Hadday hadal noqotood naga doonaysana, adeerkay baa noo sheegay Xasan Tarabiyo, wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifkoo hayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Haddaad se neceb tahay ama Total Boy ahow ama Foosta Gobole ahow ama Tiin ahow, dunida saddex xusbi baa ka jira Somalilanddi. Saddexda xusbiyee meesha ka jira, mid Kulmiyaa la yidhaahdaa dee, midna Waddani baa la yidhaahdaa dee, midna UCID baa la yidhaahdaa dee. Kaad adigu raacayso iyo kaad adigu siyaasadaada ka dhex arkayso dee aday kuu taallaaye. Dadka waxaad adigu tahay Total Boyow hamoodin dee, annagu waxaad adigu tahay ma nihin dee. Waxaanu nahay wax kale oo Ilaahay dabacad kaluna siiyado, ummaddaabay sukaaya mid ahoo, dadkuna waa sukaaya mid. Dhalashada iyo waannu kala naqaanaa xusbiyada, qabiilada iyo xusbiyadana waannu kala naqaanaa. Waxaannu haddaba idiin sheegaynaa inuu bartan u soo gallay inaannu dhammaantiin idinka raalli gelinno dadka aan nala mustawa ahayn ama aan nala kalaamka ahayn ee iyagu cudurka iyo caabaqa ummadda soo dhex dhiga ee waxa aan laga xishoonayn keena eanu isnidhaahno waxu sheeg, inaad ka raalli noqotaan oo taageerayaashiidaan leeyahay. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa nimankaan la hadlayaa waa isgaranayaane, ama bug ama xanuunso ama diid ama ha diidin ama bood ama ha boodin, Garxajisku dee waa dhalasho, xusbina ma aha Waddani la yidhaah, xusbi u cudlayaana maaha dee. Garxajisnimadu waa niman reer Sheekh Isxaaqown, dadkuunbay ka mid yihiin ummadda Somaliland iyo ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo ummaddan unbay ka mid yihiin dee. Ninka ka xanaaqayow ama diidayow ama ka boodayow, imankaan kuugu celinayaa gabaygii Xasan Tarabi, walaada dhegayso. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban maynee, caddaankaannu wada loolannaa madow cisilmiin.
Udubka cidhiidhiga u degay ma cid kalaad moodayso? Cududda Habar Yuunisi ciidagala maaha. Ragga intaasi xanuun ku haysow, Garxasnimadu waa reer, waa laba ninoo wada dhashay, waa Siciid iyo Daawuud. Hadal badan iyo tafaasiil badan uma baahna. Kii dee wadani wadanaya una waa xusbi, annagu ma lihin. Kii u cudwato una dee waa xusbi qaran. In geela reer Guuleedna laguma agdhaco, ka Bahadhamana laguma agdhaco, ka reer Caynaashana laguma agdhaco, ka Isaaqna laguma agdhacee. Xusbiyada iyo reeraha kala saaro. Markaad xigmad kala weydo ama aad kalaam kala weydo ama aad wax kale oo tiraahdo aad garan weydo, reeraha iyo hablaha iyo culimmada iyo sulaadiinta iyo cuqaasha iyo waxaas afka hala soo geli. Adigoo afgarooca oon laba nin kala saari karin ama aan geli geli karin ama aan gobonnimada aqoon ama aan hadalku halku leeyahay aan dhigiba karin, Ilaahayba aanu sinin. Ila deeqda Ilaahay baa bixiya, taajirnimada Ilaahay baa bixiya, gobonnimada Ilaahay baa bixiya, foosto gobolada Ilaahay baa bixiya. Haddaad foosto gobolada iyo qofa tahay ama aad tiinkiiyo qofa tahay oo soconaya, tiinku waa kan dadka mudmuda moogta, dee aday ku taalla, adiga ayay kuu taallaa. Annaguse annagoo raacayna Qowdhan iyo annagoo raacayna rag fara badan, annagoo raacayna abtiga iyo adeeradayba, dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhowratahay. Waxaan halkan kaaga soo gudbinayaa inay hablaha Soomaaliyeed oo dhammi sharaf naga mudan yihiin, sax. Qabiil kasta oo Soomaaliyeedna sharaf naga mudan yahay kasta. Iyo waxaanu halkan kaaga soo gudbinaynaa Jarmalna kama iman, Talyaanina kama imane, waa gobtii reer Somalilan wey. Ninka u diidanow waxay baarlamaanku siiyeen iyo waxa loogu dhawaaqayo, ninkii dee u diidayow aday dee ku jirtaa. Laakiin waxaanu leenahay, waxaan u sheegaynaa qof Somalilan hadday Balligubadlo tahay wuxuu helo waa u hambalyaynaynaa, hadday Caynabo tahayna waa u hambalyaynaynaa, hadday Gabiili tahayna waa u hambalyaynaynaa. Ummadda Somalilanna waa dad wada dhashay oo isku mid ah oo goba oo nasaba. Waxaan u sheegaynaa uun dadka xusbiyada waa la kala galaa, laakiin Kulmiya qarmuunku wado iyo qabyaaladda uu wado laydinku soo dheebiyo Total oo kale, Total Boy oo kale oo u xidhan dee niman. Ilaahay annagu nimanna uma xidhnin, ninna uma xidhnin, ra'yigagaan ku hadalnahay. Waxaanu idin leenahay qabyaaladdu waa wax xun, in qabiilnana lama wada naco. Waxay ku hadlayaane Total Boy iyo dadka waalwaalana ha dhegaysanina, waa la isdhaafiyaa. Waayo caqilkiisibana waan kula hadlayaa, waxaa ma weydiiye macalmagtaanan xiitaa weydiin. Waxaan markaa idiin sheegayaa dadka inta waxa wanaagsan wadda in unbaa la dhegaystaa. Annagu waxaanu ku leennahay markaannu kula hadlayno, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo oo kii waalidiinteenna ha dhaafo oo khaatimada khayr haynagu khatimo. Marka ay siyaasad noqotona waxaanu ku leenahay annagoo xisbiganu wadanno ummadda reer Somalilan oo dhan, waxaanu leenahay wiilkan ku soo dhowaada. Haddaad annaga nima garan weydaba oo waxaanu leenahay aad garanba weydo, nimankii godka siyaasadda yaqaanay ee Ilaahay uu baray, qolo walba waxbuu siiyaae, godka siyaasadda Ilaahay baray niman Hamarwa la yidhahdo Ciise Muuse. Nimankii Ciise Muuse ee Ilaahay godka siyaasadda uu baray dhammaan waxay ku wada shumeen Waddani. Abtiyaashii waan soo dhowaynayaa dii, abtiyaashay anigu waa jecelahay, waa soo dhowaynayaa dii. Waxaanan idiin sheegayaa ilaan waaba dhiman karaabe oo anigu waan iskaba dhiman karaa dee, addoon baan oo nafta malihii. Waxaan kuu sheegayaa godkay abtiyaashay maraan ama shaxda bartay ka degaan nimanka Ciise Muuse la yidhaahdaa waa niman Habarawala.
Rag badan baa halkaa wax iigu soo qorayey anoo Ciise Muuse ammaanaya. Horta ninkan ammaanaya waa in adeerka ninka Sacad Muuse.
Power off.
Horta waa in adeerkaa ninkan ammaanaya. Ammaantana waad la leedahay Ciise Muuse, waxa wanaagsanay qabtaanna waad la leedahay. Waxba halkan aniga ha igu soo qorin Ciise Muusunbuu ammaanaya. Aye, waanu ammaanaynaa, waa niman Habarawala dee. Sacad Muusena sharaf bay naga mudan yihiin oo waa abtiyaashay uun. Habarawal lagu dhuftay Habarawal waa Ciise Muuse un dee, miyaan isa hayn talow? Habarawal lagu dhuftay Habarawal loo geeyey Habarawal kale, wuxuba Ciise Muuse ma isla noqonayaan dee, wuxuba dee waa isla Habarawal uun. Marka waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan iyo inta wanaagga Somaliland jecel, inta nabadgelyada Somaliland jecel, inta ummadda Somaliland nabadgelyadeeda jecel ayaan dhammaantood halkan looga soo hambalyaynaya. Abtiyaashay iyo habaryarahayna aad baan u soo hambalyaynaya. Ogaan baan ugu celcelinaya. Bal ninka xanaaqayow xanaaq, bal ninka xanaaqayow dee xanaaq. Aniga inan baa dhashay Ciise Muuse ah. Ninka xanaaqayow dee xanaaq. Abtiyaashay waa dahab, abtiyaashay waa gob, abtiyaashay waa nasab. Aniga Muuse aad imoodaysaa abtiyaashii xidhxidhaa? Aniga ma Muuse oo abtiyaashii xidhxidhaabaad imoodaysaa aniga? Anigoo abtigay in Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan iyo dhammaantood sharaf iyo karaamiye cisi bay iga mudan yihiin. Habaryarahay baa sharaf iyo karaamiye cisi iga mudan. Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddaad siyaasadda aad taqaano, godkay Ciise Muuse fadhiistaan ee ay siyaasadda dhigaan, magac Ilaahay shaxdii degaan bay noqotabaan. Haye, ma berigii dhaweytay iyagu ay Jamaal Cali Xuseen ku urureen ayaad moodaysa? Jamaal Cali Xuseen yaa dilay? Ciise Muuse dilay. Yaa dilay Jamaal Cali Xuseen? Ciise Muusaa dilay. Ma cid kalaa dishay? Waryaa, godkay iyagu qabtaan ay Ciise Muuse qabtaan waa weeyaan adeer, looguma tago siyaasadda. Abtiyaashay, siyaasadda looguma tago. Godka waxay yaqaanaan gobonimada iyo halkay siyaasadda u dhacayso iyo ninka helaya yaqaanaan iyo xisbiga helaya bay yaqaanaan. Dee waa Ilaahay dee haybaduu siiyey wey. Marka waxa weeye, haddaad diidaysa iyo haddaad necabtayba iyo haddaad ka boodaysaba, annaga sida Cumar Kujoogna u dagaalanna uu abtiga yahay, sida Dhega Weynena u dagaalanna uu abtiga yahay, sida Haybalaambadna u dagaalanna, gobonnimana annaga Ciise Muuse ka og nimanka Habarawal. Annagaa nimanka Ciise Muuse la yidhaah anigu gobonnimaan ka ogay nimankaa. Waa abtiyaashay, waa iyaga iyo Habar Walba idinba kala reebayay dee, laakiin maanta iyagaa iskale ammaanta, maanta iyagaa iskale. Ninka diidayo diid. Markan Habarawal ammaanaya leeyahay Habarawal waa abtiyaashayna waa dhab. Markan Ciise Muuse ammaanayna Habarawal lama amaan. Marka waxaan idiin sheegayaa oon idin leeyahay in godka ay qabsadeen nimanka Ciise Muuse la yidhaahdaa ee shalay tole xalfadda iyo siyaasiyiintooda ay arkeen, godkaasi dhab buu noqonayaa. Xusbigaa ay la socdaan baa guulaysanaya. Xusbigay la socdaan Ciise Muuse ayaa guulaysanaya. Ninkay meeshay ku dhagaanee ay sanifaanna aakhiray u dhaadhiciyaan, aakhiray u dhaadhicinayaan. Aniga abtiyaashay iyagaa igu dhalay, aniguba baajuuntaan garan waayo aakhiraan u dhaadhiciya. Oo miyaan naxabaal kugu yidhi? Amba baajuuntaan garan waayo aakhiraan u dhaadhiciya. Waxaan leeyahay abtiyaashay, meel kastoo ay iga maqlaysaan, abti gobonimadana waa idinka ogahay, siyaasaddana waa idinka ogahay. Aqbaligii rijaalkii ninkii gobta ahaa buuggan iyo waxaan inanka la cararaya iyo Kulmiya la cararaya iyo waxaan ay ku asqoobeen Muuse iyo Kulmiya ay la asqoobeen, ninkii buugga qoray wuxuu ahaa nin Habarawalaho, Ciise Muuse aho, reer Baallaaho, Maxamed Ibraahim Cigaal buu asahay, nin reer Baallaa buu ahaa, Landheera. Haddamay fahantay warya? Waxaan kuu sheegayaa haddaba oo aan kuu soo gudbinayaa, godkay abtiyaashay fuulaan wallaahi bay tooday noqotaa. Haddabay fahantay? Hadday Jamaal Cali Xuseen ku dhagaan wuu dhacayaa, hadday Muuse ku dhagaan wuu dhacayaa, hadday kay ku dhagaan nimankan junuud Ilaahay weeyaba. Aniga nimankani dhala waa junuud, hadday Maxamed Ciise yihiin iyo hadday Aadan Ciise yihiin iyo hadday Adarees Ciise yihiin iyo hadday Abubakar Ciise yihiin, aad baan abti idiin soo hambalyeynaya. Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasanna aad baan idiin soo hambalyeynaya iyagana. Waxa weeye markaa dadku wuxuu u kala baxayaa uun saddex xusbi, waa UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Intaas weeyi. Nin walba kaa doonaysa taageer, laakiin meesha qabiilada iyo qurunka ah wadaan iyo qoladiina Kulmiye ooyeysa iyo dadka waalwaalanay soo diranaysaan iyo foosta gobolooyinka iyo dee dadka tiinka ummadda iyo bulshada ka ilaaliya.
Waxaan hadalka kaga baxayaa ummadda reer Somaliland, haddaad tihiin, Ilaahay nabadda ha idiin adkay, Ilaahay roob khayr qaba ha idin siiyo, Ilaahay irsiqa ha idiin ballaadhiyo, Ilaahay dowladdiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba Allah idiin barakeeyo. Masiibada iyo dhibaatadana Allah idinka qabto. In masiibadu Kulmiya idinla doonayo Allah idinka qabto. Masiibadu Kulmiya idinla doonayo Allah idinka qabto. Shacab wanaagsan oo gobonnimo leh oo dadnimo leh oo nabadgelyadooda aanu jecelnahay baa tihiin. Ilaahay nabadda ha idiin adkeeyo, Ilaahay gobonnimada ha idiin adkeeyo, Ilaahay nasabnimada ha idiin adkeeyo. Waxay idinla doonayaan ee Kulmiya idinla doonayaan dagaal bay intaaba doonayeen, bari ka ridayeen, meel walba ka ridayeen, waa u dhaqaaqi weydeen. Maantana waxay damceen inay idinka isku kintiraan, ay qabiil qabiil idin kala raraan. Annagu waxaanu idin leenahay, haddaanu xisbiyada mucaaridkaa nahay, waxaanu idin leenahay, haddaad bari taallo iyo qabiil kastoo tahay iyo meel kastoo tahayba, waxaad tihiin dad wada dhashay, waxaad tihiin dad isku mid ah, waxaad tihiin dal ka dhexeeyo, waxaad tihiin ummaddii Somaliland, waxaad tihiin dad sharaf badan, waxaad tihiin dad karaamo badan. Idinka iyo ciidamada qaranka waa soo salaamaynaa, shacabkaanu salaamaynaa, culimaa diinta joogtaanu salaamaynaa, haweenweynaha joogaanu salaamaynaa. Nabadiinna ilaashada, wanaaggiinna ilaashada, gobonnimadiinna ilaashada. Haddii aad tihiin reer Somaliland, dhammaantiin waa idin soo hambalyeynaya, dhammaantiin waa idin soo hambalyeynaya, dhammaantiin waa idin soo hambalyeynayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay, Kulmiya masiibuu idinla doonayaa. Allaha idinka duwa masiibada, Ilaahayna ha idinka duwa balaayo oo dhan. Ilaahay nabadda ha idin adkeeyo, Ilaahay wanaagga ha idin adkeeyo, Ilaahay irsiqa ha idin ballaadhiyo, Ilaahay nabadka ha idin adkeeyo. Kulmiyana Ilaahay si khayr qaba ha idin dhaafiyo, ha idin keeno in madaxweynaha hayinka ah ee gobonnimada badan iyo madaxda sharafta badan ee quruxda badan ee karaamada badan ee ummadda Somaliland doonaysa inay wada noolaato, ha idiin keeno xisbiga Wadani. Ilahay markaasaan idinka baryayaa, balaayadana Allah idinka ilaaliyo, colaadda Allah idinka ilaaliyo, abaarta Allah idinka ilaaliyo, irsiqa Allah idin barakeeyo. Hadal waxaan ku soo goynayaa, abtiyaashay, guulaysta baan idin leeyahay. Abti, godka shaxda barta aad degtaan ayuunbaa guulaysanaysa, ninna ma weydiinaya taa. Anaa abti idinku aqaana gobonnimada haddaa Ciise Muuse tihiin, anaa nasabnimada idinku aqaana, anigaa abti idin aqaana ina dood iyo deeq iyo diriirba leedihiin. Shaxda godka barta aad degtaanna wallaahi tiinuun bay noqotaa. Abti, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.